Ugu horreyn waa mahadsantihiin Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Addis Ababa, loogana hadlayo waxa loo yaqaano land governance-ga ama maamulka dhulka, oo ay kaga soo qayb galaan wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Sidaas ayaanan uga qayb galnay. Qorshaha sanadkan wuxuu ahaa in wax horumarin lagu sameeyo waxa loo yaqaano horumarinta dhulka ama land governance-ga. Sidaasaanan Soomaaliya ku matalaynay oo aan shirkaas uga qayb galnay, iyadoo shirkaas looga hadlayay saddex thematic area wax la yidhaahdo oo kala duwan oo kale ah, sida xoojinta maareynta iyo maamulka dhulka, nabadda iyo xasiloonida gobolka, horumarinta dib u celinta, horumarinta dib u soo celinta dhulka, land restoration wax loo yaqaano, si loo gaaro nidaam cunto oo waara oo gobolka IGAD oo dhammaystiran ah, iyo kobcinta amniga lahaanshaha dhulka ee haweenka, adkeysiga cimilada si loo gaaro horumar waara oo loo wada dhan yahay. Sidaas darteed qayb waxaa ku jirtay oo ah haweenka ruuxooda lagu empower gareynayo inay iyaga ruuxooda maamulka dhulka iyo wax soo saarkiisii qayb ka noqon karaan. Soomaaliya waxay ka qaadatay door muuqda. Mashaariic dhowr ah ayaana laga fulin doonaa saddexdaas area oo kale ah aan kor kusoo xusay, maadaama ay muhiim u tahay xoojinta maamulka dhulka, soo celinta dhulka dhaawacmay ama sababo kala duwanba xog ku gaaraan. Dhaawaca marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadku wax soo saarka. Marka laga hadlaayo, waxyaaba fara badana dhulka dhaawacaan, ay kamid yihiin dalagyo xun oo lagu beera dhulka oo kale. Waxaa kamid ahaa kaloo kaleeto fertilizationska ama waxyaabahan bacriminta loo isticmaalo ayaka ruuxooda oo saameyn ku yeeshtaa dhulkii. Sidaas darteed qaybtaas waxay qayb ka qaadantaa nidaamka cuntada ee dalka haddii laga hortaga yani khataraha dhinacaas ka imaanayo. Marka shirka waxyaaba badan oo la xiriira un dhulkaas ayaa diiradda lagu saaray, waana si qurux badan ayuu noogu soo dhamaaday.
Waa gartay, agaasime. Dhowr qodob oo muhiim ah laga hadlay dhammaantoodba. Haddii aan kala qaadno arrintan ku saabsan horumarinta beeraleyda iyo dadka reer guuraaga ah, bal arrimahaasi ka waran. Maxaa Soomaaliya ay la tagtay, maxaase uga soo baxay?
Wallahi markii si guud looga hadlaayo dhulka Soomaalida, hadda marka la fiirsho Soomaalidu dhowr wasaaradood oo kala duwan ayaan meeshaas oo Soomaaliya kaga matalacay. Waxay ka mid tahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Labadoodaas wasaaradood agricultural isku dhahaa. Labadaas wasaaradood marka waxay u xil saaran yihiin dhinacii dhulka ee daaqsinta xoolaha iyo wax soo saarka dhulka ee beeraha ah. Labadoodana saameynay isku leeyihiin oo waa laga hadlayay, haddii ay noqoto horumarinta dhulka ay xooluhu daaqaan ee daaqsinta ah iyo dhulkii wax laga soo saarayo wax soo saarka, si loo gaaro food security oo waddanku ugu noqdo waddan wax soo saar leh, wax soo saarkiisana uu isku filan yahay. Sidoo kale waxaa ka marnayn oo nala joogtay wasaaradda howlaha guud, oo markay imaato dhulka qayb ayadana componentyadeeda ay ka noqon doontaa, sida shuruucyaha waddanka ee dhulka lagu maareynayo, ka shaqayntooda iyo wax lamida oo kale. Sidoo kaleeto waxaa nala joogay oo qayb ka ahaa gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan ama door laga siiyo haweenka IGAD inay qayb ka noqdaan maamulka dhulka, iyakana ay u helaan taageeradii iyo tababaradii ay u baahnaayeen si ay qayb uga noqon karaan.
Waa gartay. Guud ahaan markaan eegno, gaar ahaan shirka waa noo sharaxday, si gaar ah wasaaradda beeraha waxyaabaha sida gaarka uga qoseeya oo ma oran karnaa lahaanshiyaha dhulka beeraha ama beeraleyda gaarka ay u leeyihiin oo wax soo saarka ah laftarkeeda wasaaradda beeraha shahaadooyinkiisa bixin jirtay. Marka arrimahaasi ma ku lug yeelan karaan arrimaha ka hadasheen?
Ha, may. Marka laga hadlaayo si guudba, annaka xogta shirka ajendaha sanadkaana wuxuu ahaaba saddex ciwaan ama saddex mawduuc ama saddex thematic area ayaa la focus gareynaya, ay ugu horeysa maareynta iyo maamulka dhulka. Marka annaka dhulka Soomaalida waa dhul waxay leedahay oo aada u baaxad weyn. Wadamada qaar oo Africa ku tirsan, wadamo fara badan aan ka baaxad haysaan, aan ka weynnahay, dhulka aan haysan uu ka baaxad weyn yahay. Marka dhulkeennan waa dhul dihin oo wixii kasta lagu soo saari karo, laga soo saari karo ama lagu beeri karaayo. Dhinaca hadday noqoto daaqa xoolaha, haddii si saxa looga shaqeeyo, Waddankeena waxaan u horseedi karnaa xoolaheena inaysan macluul iyo gaajo midna dareemin, iyadoo mararka qaar xilliyana wax loo beeraayo, xilliyana wax loo kaydinayo, si abaartoo kaleeto looga baxsado. Dhinaca beeraha, waddankeena meel kasteeto dalag ama abuur lagu rido horow ka soo baxaya. Marka wuxuu u baahan yahay horumarintiisii iyo ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah iyadoo la adeegsanayo, iyo restoration lagu sameeyo waddankii, dhulkii, carradii dib loo restore gareeyo, iyadoo la ogaanayo waxyaabaha caqabaadka ku ah, caqabaadka waxay ku ah oo dhan dhulka la xiriiro. Marka ajendayaasha aan ka hadlaynay taasaa ugu muhiimsanaa, oo ahaa xoojinta maareynta maamulka dhulka, nabadda iyo xasiloonida gobolka aan ku naalnay ee loo yaqaano IGAD.
Waa gartay.
Iyo horumarinta iyo dib u soo celinta dhulka si loo gaaro nidaam cunto oo waara marka laga hadlaayo IGAD, gobolka ay ku wada midaysan yihiin wadamada IGAD.
Waa gartay, injineere. Horumarinta beeraleyda laga hadlay iyo reer miyiga. Dhinaca reer miyiga haba noo joogto, wasaaradda kale ay qusaysaa malaha. Midana qusaysay arrinta wasaaradda beeraha qusaysa waxa weeye horumarinta dhinaca beeraleyda. Maxaa arrimahaasi IGAD ay ka tiray in laga qabto, gaar ahaan Soomaaliya oo soo kabanaysa hadda, dhibaatooyin fara badanna soo martay?
Wallaahi, waxyaabaha la raba hadda in laga taageero Soomaalida way fara badan yihiin oo dhulka la xiriira. Dood iyo discussion dheer ayay wadamada IGAD ku midaysan oo dhan ay ka lahaayeen arrimaha dhulka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamadaasi. Kullina waddan kasta wuxuu u dagaalamayay in la taageero beeraleydiisa, dhulkiisa oo wax ku beeranayana si dalag caafimaad looga soo baxa ruuxiisa, maamulka dhulkaas wax lagu beeraayo iyo sida wax looga soo saarayo ruuxii, dadkii ka shaqaynayana loo tababaro, qalabkii ay isticmaali lahaayeen loo helo, dadkuna uu noqdo dad wax soo saar leh, iskuna filan si cuntadiisa uu soo saarto. Marka shirka dhanbu wuxuu ahaaba shir looga hadlayay horumarinta dhulka iyo maamulkiisa.